Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa tartan ciyaareed u qabatay toddoba kooxood oo ka dhisan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale iyo hal kooxood oo ka socotay degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo garamaan loogu qaybinayay kooxahan heerka koowaad ee shirkadda Sagal Jet ay maanta u qabat tartan ciyaareedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Gaashaanla Sare Cabdisalaan Caydiidiin Qale, gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet waaxda degmada Togwajaale, Mudane Cabdi Yuusuf Daahir, iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Gabiley. Halkaasi mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan tartan ciyaareedka loogu qabanayay kooxaha heerka koowaad ee degmadaasi Togwajaale ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Sagal Jet oo inta badan dhiirigeliya da'yarta kala duwan ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Dhinaca kale, waxay Xuseen in gudoomiyaha shirkadda Sagal Jet ee degmada Togwajaale, Mudane Cabdi Yuusuf Daahir, uu inta badan yahay mas-uul dhalinyaro ah oo inta badan xoogga saara sidii uu kor ugu soo qaadi lahaa, u garab istaagi lahaa daayarta kala duwan ee isboortiga, isagoo inta badan ka wacyigeliya balwadaha kala duwan iyo tahriibta. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Wajaale, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, maanta waxaanu wareeg u furaynaa kooxdii ama ciyaartoogii heerka koowaad ee degmada Togwajaale oo aan ugu magac darnay kobcinta dhalinyarta ciyaaraha. Runtii shirkadda Sagal Jet mar kasta waxay u taagan tahay inay dhalinyarta dhiirigeliso. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha. Annaga mar kasta waxaa naga go'an inaanu ka shirkad ahaan aanu dhalinyarta dhiirigelino. Mar walbana waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo si ay dhalinyartu ay uga, maxaa idhaahday, balwadda iyo tahriibtii aan uga yarayno ayaa ah inaanu, maxaa idhahday, dhalinyarta jeer sportiga ka kobcino. Shirkadda gebigeega dhammaan waa dhalinyaro, waad ogtihiin inta ka shaqaysa rag iyo dumarba. Mulkiilaha iyo maareeyaha guud, Mudane Cabdi Yuusuf Aar, oo isagu ah ninka nagu kobciyo had iyo jeer aanu qaadano amarkiisa, had iyo jeer nagu bogaado inaan dhalinyarta dhiirigelino, ayay ka go'aantay mar kasta inaan dhalinyarta dhiirigelino. Jeedinaya inay wareegga si qurux badan oo fiican u ciyaaraan, koox walbana ay soo bandhigto ciyaar wanaag iyo akhlaaqda wanaag sida awalba aad ku ciyaari jirteen. Waxaan halkan wareegan u furana waxa weeyaan waa sideed kooxood. Sideedda kooxood toddoba ka midi waxa weeyaan waa Wajaale iyo koox Allay Badaya.
Runtii waa tallaabo dhiirigelina oo dhankaa tallaabo loo qaaday in dhalinyarta la dhiirigeliyo. Shirkadda Sagal Jet waxay shirkadaha kale dheertahay, shirkadaha kale hal kooxa magacooda ku ciyaarta, laakiinse shirkadda Sagal Jet ee Wajaale waxay dabooshay inay tartan intaa leeg sideed kooxood oo degmana kooxna Allay Badan ka imanayso ay u dhigto. Runtii waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo mataqaanaa iyo Dahabshiil ee ku yaallana inay Sagal Jet siday garatay ay gartaan oo iyagna dhalinyarta u qabtaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Cabdi Yuusuf, waa sunnihii dhallinyarnimada, waa nin dhallinyara. Waxaanu leenahay dhallinyarta inay iyaguna cidda keliya ee garab istaagsa ay gartaan. Runtii waxaan wasaaradda dhinaca ciyaaraha ee wasiirku ugu horreeya ugu baaqaynaana in garoonka waxa ka maqanee keliya uu yahay roog, in roog loo dhigo oo dhallinyartu roog ay ciyaaraan ku ciyaaraan. Waxaan kolley ku rajo weynaa inaanu xidhitaanka wasiirka ama DG ka soo qayb geli doono Cabdi Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka oo iyaguna dhalinyaro had iyo jeer dhalinyarta ag joogana waan uga mahadnaqaynaa. Runtii Rabadaanta oo inagu soo foodlana kolley kooxdii waa inay isku diyaarso Wajaale uga qayb galaysa tartankii Gabiley lagu qabanayay ee degmooyinka.
U dabaaldegaynaa tartan ciyaareedkan ay inoo qabatay shirkadda Sagal Jet oo ku caanbaxday runtii inay dhallinyarta aad u dhiirigeliso oo ay yani mar walba ka shaqayso inay u qabato waxyaalaha jidhka dhisaya ee maskaxda dhisaya ee yani meel walba dhisaya. Anigoo ku hadlaya afka guddida horumarinta degmada Wajaale, Wajaale waxaa lagu yaqaanay ciyaar wanaag, waxaa lagu yaqaanay akhlaaqad wanaag, waxaa lagu yaqaanay dabeecad wanaag. Insha Allana guushu waxay raaci doontaa cidda badisa maaha ee goolasha badisa, waa cidda akhlaaqad wanaag la timaada had iyo jeer.
Koobkan maanta furmaya oo ah wareeggii shanaad ee ay qabato shirkadda Sagal Jet waxaa ka qayb qaadan doona siddeed kooxood oo toddoba ka mid ay yihiin degmada Togwajaale, hal kooxina ay tahay Allay Baday. Runtii isboortigu waxa uu dhiirigeliyaa dhallinyarta.
Waxa uu yareeyaa balwadaha iyo dhaqannada xunxun. Xukuumaddana cusubna waxaan u soo jeedinayaa in aan ka codsanayna haddaannu nahay odayaashii degmada inay tayeeyaan garoommada ay dhallinyartu ay ku ciyaarayso.
Waxaannu ku rajo weynahay ciyaartaa maanta inoo bilaabaysa toddobadaa kooxood ee reer Wajaale iyo kooxdaa reer Allaybaday inay nabadgelyo ku dhammaan doonto. Dhallinyarada reer Wajaale waxaan u soo jeedinayaa in kooxda reer Allaybaday aad iyo aad loo soo dhoweeyo ciyaarta maalmaha ay ciyaari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa loo baahan yahay inay ciyaartaasi noqoto tu amni ku bilaabanta, amnina ku dhammaata.
Waxaynu maanta ka soo qayb galnay tartankan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay noo dhigtay shirkadda Sagal Taj, oo ayna muxuu ahaayey ku cusbayn, oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ayna ahayn, oo mar kasta dhiirigelisa da'yarta degmada Tog Wajaale. Waan ammaananaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale inay ku daydaan shirkadaha kale ee degmada Wajaalena, inay ku daydaan oo dhallinyarta ay dhiirigeliyaan ayaa waajiba. Shirkaddu markii ugu horraysay maaha. Waxaa kaloo isagana hambalyaynanaa mulkiilaha Cabdi Yuusuf Aar, saaxiibkay, oo mar kasta dhiirigeliya da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyaynaynaa run ahaantii. Waxa aynu joognaa maanta waa magaceegaad ka garanaysaa, waa ciyaar baa layidhi. Ciyaartu waa inay nabadgelyo ku bilaabanto, nabadgelyana wayna ku dhammaato.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Tog Wajaale.